Laakiin waxay helaan sharaf aan cidina helin, sharaf aan cidina helin. Iminka markaad tidhaahdo waa sarkaal la yidhahdo, meel kastoo jooga waa laidin joogsanaya.
Muuse Biixi oo awood dheeriya la soo baxay, sheegan inuu dhisayo ciidamo gaar oo ay leedahay beesha Habar Yunis. Khilaaf soo kala dhex galay Muuse iyo Ciro. Maxaa Hargeysa ka socda? Wararkii ugu dambeeyey u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu dhisayo ciidamo u gaar ah beesha Habar Yunis. Waxa uuna sheegay ciidamada inay noqon doonaan ciidamo si gaara u tababaran, qalabaysan, islamarkaana uu siin doono hubka ay u baahan yihiin. Wuxuuna sheegay inay ilaalin doonaan sharafka madaxdii hore ee Somaliland, sidoo kale ay ilaalin doonaan amnigiisa. Wuxuu sheegay inay qeyb ka noqon doonaan amniga magaalada Hargeysa. Wuxuu sheegay in Ciro uu meesha ka saaray dhismihii dowladnimada, islamarkaana uu ciidamo maleeshiya beeleeda uu soo geliyey xarunta madaxtooyada Somaliland, gaar ahaan ciidamada markaasi kasoo jeeda beesha Garxajis ee uu kasoo jeeda Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuuna sheegay ciidamadaasi inay qalqal ku hayaan magaalada, sidaas darteed ay muhiim tahay in ciidamadan lagu soo biiriyo howlgalkaasi uga qayb qaataan tallaabooyinka lagu sugayo amniga laguna xaqiijinayo nabadgelyada deegaanka. Wuxuu sheegay inuu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqa ciidamadaas, sidaas darteed uu dhisayo ciidamo gaara oo ka amar qaata, islamarkaana beesha Habar Yunis ay yeelan doonto ciidamo gaara. Wuxuu sheegay beelaha Habar Jeclay Garxajis inay ciidamo gaara dhisteen, islamarkaana ula kala baxeen SSB iyo G36. Sidaas awgeed beesha Habar Yunis ay ku khasban tahay inay dhisato ciidamo suga ammaankooda, islamarkaana ka shaqeeya magaalada Hargeysa iyo deegaana hoostaga. Beesha Habar Yunis ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay lahayd kulamo joogta oo ay uga arrinsanayaan sidii loo dhisi lahay ciidamadan. Ciidamadaasoo la sheegay in awoodooda la gaarsiin doono ilaa 700 oo askari, kuna qalabaysan gaadiidka dagaalka, hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa ku jira saraakiil gaar ah, qaarkood waxaa lagu soo tababaray dalka Itoobiya, halka madax ka tirsan lagu soo tababaray wadanka Imaaraadka Carabta, halkaasoo loogu diray tababar dheeriya. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay nabadgelyadu inay tahay qodob muhiima, islamarkaana aan la iska indhatiri karin, sidaasi darteed ay tahay ciidamadan in la dhiso ay dhaqaajiyaan amniga iyo siyaasadda, islamarkaana nabadgelyo ay muujiyaan. Wuxuu sheegay taasi inay noqon doonto fursadda keliya ee lagu badbaadin karo jiritaanka dowladnimada, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay aqbalaan xaqiiqo kama dambaysa, sidaasi darteed ay tahay in amniga, nabadgelyada iyo siyaasad qaran lala yimaado, taasoo qayb ka noqon doonta xasilooni waarta. Waxaa sidaasoo kale ay leeyihiin qorshahaas ayaa si weyn u taageeri kara dhismaha dowladnimada, sidoo kale u taageeri kara qorshaha lagu sugayo amniga laguna xaqiijinayo nabadgelyada deegaanadaas. Waxuu ka digay tilaab walba oo ay soo abaabuli karaan kooxa uu ku tilmaamay inay yihiin caloosha dushaqaystayaal. Haddaba tani waxay muujinaysaa dadaaladii ugu dambeeyey Somaliland ay ugu jirto inay ku xaqiijiso nabadgelyadeeda iyo ammaankeeda, sidaasoo kalena la dhisayo ciidamo gaar ah, kuwaasoo ka qayb qaadan kara amniga iyo nabadgelyada, islamarkaana muujin kara xaqiiqooyin siyaasadeed. Haddaba sidaasoo kale tillaabooyinkan waxay muujinayaan sida dhinacyada ay u doorayaan in xiriirku uu noqdo mid si weyn looga wada shaqeeyey, islamarkaana ay tahay isbedel saxa in la muujiyo hanaanka amniga iyo nabadgelyadana gobolkaasi laga dhigo mid la isku haleyn karo. Tillaabooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxay muujiyeen wada shaqeyn saxa, sidaasoo kalena ay tahay isbedelo kama dambaysa oo lagu ilaalinayo amniga iyo nabadgelyada. Tillaabooyinkaas ayaana xaqiijin karaa fursadihii ugu dambeeyey siyaasadda amni qaran iyo xaqiijinta nabadgelyada dadka deegaankuna si wadajir ay qorshahaasi u wajahaan. Tillaabooyinkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya sida dadku ay u go-aansadeen in dhulkooda difaacdaan, sharafka iyo nabadgelyadana u ilaaliyaan. Haddaba iyadoo tillaabooyinkaasi jiraan, dowlad dhiska Somaliland ayaa u muuqata inay heerkii ugu sarreysay gaartay, sidaas oo kalena ay tahay in qorshahaasi muuqata looga wada shaqeeyo, dhinacyaduna u muujiyaan aragti iyo xasilooni deegaankaasi ka dhalata. Dhammaan tillaabooyinkaas ayaa muujiyey in qorshahaasi uu taageeri karo halkii isbedel laysku haleyn karo gobolkaasi laga warsugayo. Tillaabooyinkaasina waxay tahay in dhinacyadu ay qaataan, qorshahaasna ay ka qayb noqoto nabadgelyada, ammaanka iyo siyaasad xasiloon. Haddaba si tillaabooyinkaasi ay u noqdaan kuwo dhaxalgala, dadka deegaankuna ay u fahmaan, waxaa ciidamadaasi loo diray deegaano dheeriya si ay uga qayb qaataan ammaanka iyo xasiloonida. Beesha Habar Yunis waqti badan ayay sheegtay inay dulqaad sameyneysay. Waxyaabaha sida gaarka ay kaga carootay beeshu oo waxaan la aqbali karin ku tilmaantay waxaa ka mid ah tillaabooyinka ay qaadeen xubno ay ku tilmaantay inay yihiin qaswadayaal. Xubnahaasi waxaa ku jira dhibaatooyinkana keenay ciidamada ay ku dhawaaqeen inay dhisteen markaasi beesha Garxajis, gaar ahaan ciidamada hogaamiyo ninka lagu magacaabo oo fureen, kuwaasoo hoos taga madaxweynaha haatan Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana lagu eedeeyey ciidamadaasi inay hore u dileen ciidamo ka tirsan kuwa qaranka, dhibaatooyin ay geysteen, sidaas darteed Somaliland ay ku qasabtay inay ciidamo dhistaan, islamarkaana tillaabooyinkaasi adag uga soo horjeestaan. Iskugeynta tillaabooyinkaas ayaa muujiyey sida dadku ay u doonayaan xaqiiqo jirta oo ah in nabadgelyada iyo ammaanka ay noqdaan Kuwa la isku halayn karo, dadka deegaankana runta loo sheego. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay caddeeyeen halka ay tahay in loo jihaysto, islamarkaana qodobadaasi ay muujin karaan nabadgelyada, ammaanka, xaqiijinta iyo go-aanada kale ee la xiriira amniga iyo siyaasadda. Haddaba tillaabooyinkaas si loo taageero, dadka qaarkood waxay qaadanayaan hanaan nabadgelyo oo amniga uu qayb ka yahay. Tillaabooyinkaas ayaana taageeri karaa xalalka kama dambaysta. Iyadoo tani taagan tahay, dadka qaarkood waxay ka hadlayaan maalmaha soo socda sida Hargeysa xaalkeedu isku bedeli karo marka la dhiso ciidamadan kala duwan oo ay ugu horeeyaan ciidanka beesha Garxajis, kuwaasoo haatan si dardar xoogle ay ku socoto dhismahooda. Taliyaha hogaamin doona iyo sidaasoo kale odayaasha dhaqanka ayaa arrimahaasi ka arrinsaday, waxayna haatan shir uga socdaa guriga madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, halkaasoo loogu arrinsanayo qaabka ciidamadan shaqadooda, tababarkooda iyo qalabeyntooda noqon doonto, magacyada ay qaadanayaan, goobaha ay ka howlgelayaan iyo mas-uuliyadooda dheeriga. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro iyo arrintan madaxweyne Biixi ayay khilaaf soo kala dhexgelisay, sidaan kasoo xiganay dhowr ilawareed. Waxaana la sheegay labada madaxweyne inay arrintaasi isku maandhaafeen, inkastoo uu caddeeyey go-aankiisa, islamarkaana uu sheegay inuu yahay mid aan ka noqosho lahayn. Tallaabooyinkaas la isla qaatay iyo haatan waxay u muuqdaan kuwa si adag dhinacyadu ay u wajahayaan, islamarkaana ay tahay in isbeddel muuqda halkaasi laga dhaliyo, dhinacyaduna ay muujiyaan go-aankooda siyaasiga, sida ay deegaankaasi uga doonayaan inuu noqdo mid xasiloon, isbeddel lama taabtaana siday u tahay iyo dhinacyada aragtida ay kala yihiin. Dhammaan isku geynta qorshayaashaas ayaa muujiyay xaqiiqo dhab oo dhanka siyaasadda iyo amniga, islamarkaana dhinacyada siin karta isbeddel kaloo degdega. Sidaasoo kalena waxay tahay hanaankan ayaa qeyb weyn ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrimahaasi ay tahay isbedelo siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay tahay in dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan in hanaankani ay muujiyaan dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu ilaalinayo xalka. Sidaasoo kalena waxay tahay in qorshayaashan ay qeyb ka noqdaan dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyadana ay siiyaan fursado gaar ah. Nabadgelyadaas ayayna ka qayb noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee sida saxda u saameyn karaa amniga iyo xal waara oo deegaankaasi ka dhashaa. Iyadoo dadku si weyn isha ugu hayaan qadiyadahan ayaa haddana waxaa laga wada hadlayaa tillaabooyinka xiga, go-aanada la qaadan karo iyo sida ay tahay dhinacyadu inay wajahaan. Haddaba haatan waxay soo taraya go-aanada la qaadan karo maalmaha soo socda iyo sida dhinacyadu ay ugu qasban yihiin inay la yimaadaan dadaal siyaasadeed iyo go-aan la xiriira waxa xiga tillaabtan, go-aanada ay ku qasban yihiin dhinacyadu inay ku dhawaaqaan iyo sida ay tahay in isbeddel deg deg ah loo muujiyo, gobolkana looga dhaliyo tillaabooyin isbeddelka qayb kaga noqon kara, laguna xallin karo tabashooyinkii ugu dambeeyey. Caqabadahaas ayaa si joogto ah usoo muuqanayay sanadihii lasoo dhaafay, waxayna tahay in ciidamadaasi gaarka ay noqdaan kuwa amniga deegaankaasi ka shaqeeya, islamarkaana ka shaqeeya danaha ugu horumarsan oo nabadgelyadu qayb ka tahay. Dhammaan tillaabooyinkaas ayaa caddeyn buuxda waxay siin karaan dhinacyada siyaasadda, ammaanka, kala dambeynta, waxayna amniga ka dhigi karaan qodob muhiima xilli istaraatiijiyadda si weyn looga wada hadlayo. Dhammaan go-aanadaasi ayaa u muuqdaa kuwo dhiiragelin kara xalalkii ugu dambeeyey, sidaas oo kalena waxay tahay qorshayaashii ugu habboonaa. Sidaas oo kalena waxay tahay in dadaalkaasi laga wada shaqeeyo, lana xaqiijiyo go-aan kasta oo ay tahay in dhinacyadu ay ku dhawaaqaan. Dadaaladii ugu dambeeyey ayaa muujiyey go-aan kasta oo xal waaro leh, sidaasna qorshahaasi waxay kaga qayb qaadan karaan dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyadana ay u qaadan karaan fursad saxa. Sidaas oo kalena waxay u tahay dhinacyadu inay fahmaan waxaa arrimahaasi ay qayb ka yihiin dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana qorshahaas kasoo qayb qaadan karaan dadaalada saxda ah, hagaajinta xiriirka iyo isfaham buuxa oo halkaasi ka dhashaa. Dhammaan tillaabooyinka lagu dhawaaqay iyo go-aanada la gaaray ayaa dhammaantood u muuqda kuwa ka qayb qaadan kara siyaasada amni, xasilooni muujin kara, bulshada qeybaheeda kala duwanna xal waara u noqon kara, sida laga soo xigtay dhowr ilawareed. Gudahaan saaxiibyaal, intaas waxaa nooga warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee tegina, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.